15 qofaa maqan iyo doomankoodii.
Maanta ku afar ku shan malaay ma goonin. Waan iska imaadaa, waa naqdaa, waan iska imaadaa, waa naqdaa. Alxamdulilah, intaasna Ilaahan ku mahadinaan, ku shukunaa. Shacabkana waxaan dhihi lahaa, intuu kalluunka noogu soo bilaabanayo noo sii dul qaata, qaaliga noogu qaata, rakhiiskana noogu qaata.
Dooman oo waxaa jira oo dhowr iyo toban gaarayaan oo ilaa hadda badda see u aadeen oo la la'yahay, ilaa hadda dadkoodii raq iyo jaan meelay dhigaan la la'yahay.
Dabeelaha maalmahan ka socda dalka, gaar ahaan xeebaha, ayaa saameyn weyn wuxuu ku yeeshay kalluumaysatada ku shaqaysata magaalada Muqdisho, iyadoo durba la dareemay sare u kac ku yimaaday qiimaha kalluunka la kala siisanayay suuqyada magaalada Muqdisho. Dabeelahan ayaa sababay hirar xooggan iyo xaalado badeed oo halis ah, kuwaas oo hakad geliyey dhammaan howlihii kalluumaysiga, iyadoo ilaa iyo hadda la la'yahay dhowr doomood iyo dadkii saarnaa, kuwaas oo lagu haynin geeri iyo nolol. Qaar ka mid ah kalluumaysatada oo la hadlay Somali Nation TV ayaa sheegay in la la'yahay qaar ka mid ah saaxiibadooda, kuwaasi oo ku maqan xeebta, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu digeen in ay aadaan badda.
Beelaha saameyn weyn aan ugu yeeshatay, saameyntaas oo ah doominkii oo kalluumaysiga ahaa inta badan saddex doon, afar doon ilaa hadeertaan waa la la'san yahay. Qaar ka mid ah miyaa baraaba iyo dhulkaasaa laga helay ayagoo maqan 4 maalmood ilaa iyo 3 maalmood. Dadkiina way rafaadsan yihiin xaaladda kabaankina ujeedaa, kalluumaysigiina xaaladdiisa saan waayo, laakiin alxamdulilah, alshukra, ilaah mahadiyena.
Qiimaha kalluunka maxaa iska bedelay?
Zaid wax weyn iska bedeli. Mar hore wuxuu ahaa qiimo dhaco $5, $4 ilaa $3.5 meelahaasoo ahaa, laakiin haddeertan kiilo malay $6 iibinaynaa. Taasna waxaa keentay dabeesha u wacan, alxamdulilah. Laakiinse shacabkii waxan la'aan way iska jirtaa magaalada. Saas ay tahay kalluunkii shacabku way u baahan yihiin, laakiin hadduu raqiis yahay in badan way qaadanayaan, laakiinse qaali waa kalluun $6 la gadaa kiiladii, qofku nus kiilo qaadanaa. Haddii waa dhaho kiila lacag ka haystaa, kiilo ama 2 kiilo qaadanaa.
In dabeel kacday oo dooman la waayey, dad iyo naf iyo maal lagu waayey badda, oo yacni ugu yaraan doomanka 10 ay ahaayeen. Hadda waxaa laga helay mid oo ka caarisay Baraa oo ka shishe iyo mid Kismaayo ka xag ka caarisay aa la helay, oo hadda baadagoobkeeda lagu maqan yahay. Inta kale sideed doonna waa lagu la'yahay badda. Marka xilliga dabeelaha doonleyda ka shaqaysto dhibaato ayay kala kulmaan. Walaa waxaa maqan sideed meel oo 10 doon oo min adii saddex qafe, 15 qofaa maqan iyo doomankoodii. Badda markay ay degsan tahay ee fiican tahay, qiimaheeda kalluunka wuxuu ahaa jeedarka $3, maantana kiilo jeedar wuxuu marayaa $6. Marka waxaa waaye badda kacsanaashadeeda keenayso. Waxaa isbiimeynaya labadoo doon, doomankaas haday isbiimeeyaan waxay ay soo helaan badda haddii lagu soo noqdo wax badan ma soo helaan, hal xabo, laba xabo, hal xabo, laba xabay soo helaan. Malaay dariyaa jirto. Shacabkana waxaa leeyahay malaay qaaliga ha noogu dulqaataan. Waxaan u dirayaa fariinta hooyooyinka iyo carruurta badda dabaasha u soo tegaya xilligan badda dabeesha jirto. Maarso ayay badda fiicnaanaysaa. Ilaa xilligaas hooyooyinka waxaa leeyahay carruurta badda ha laga celiyo, ayaga nafsadooda yay soo aadin. Badda waa ay xun tahay. Marka dabeelaha jirto, jiidmaalaa jiro, dhalinyaro badan, ciyaal badan ee badda dishay qaaday aa aragnay. Marka badda ayaa lagu soo fududaanay xilligan, badda xilliga la gelaya ma aha.
Maasha Allah, beryahan dabeela aad iyo aad u weynaa Soomaaliya ka jirta, weliba gaar ahaan badda. Maasha Allah, anay dhallinyarta ganacsada degmada Xamarweyne kawaanka ayaan nahay, dhallinyarta malaayga ganacsadaana oo kiileeya oo miisaska saara oo madaxa ka jara, kiilaadka u jara ayaan nahay. Maasha Allah, bishaan dhan hadda maanta ku xoraysataa shaqa fiican ma aana bilaabin ilaa ay hadda. Malaay la'aana magaalada ka jirta, taasoo ku wacan dabeela aad iyo aad u weynaa jirto. Ilaan doomankii way cabsanayaan, dadka malaaya gaada lahay way cabsanayaan. Alxamdulilah, intaasna Ilaahan ku mahadinaynaa, ku shukurnaynaa. Ee waxaan dhihi lahayna, maasha Allah, shacabka malaayga aadow u yaryahay, ganacsigeena woo yaraaday. Alxamdulilah, intaasoo dhan Ilaaha mahad ku leh.
Doomankii ma bixi karaan, doomo badan ayaa badda ku maqan, laba waa la waayey, halaa la helay. Marka dhib xoog leh ayaan xilligan malaayare iyo baddiyo xanfar ah dhibkaasaana haysta. Marka Soomaalida walaaleyga iyo dadka muslimiinta waxaan ka rajaynaa, aan u sheegaynaa intaan xilligan bixin, waayo badda xanfar ah iyo magaalada xili xun ayaa lu jiraa oo isiba 3 bilood waa ilaa 4 bilood. Marka intii intaas waa inaa iska adkaystaan oo iska joogaan magaalada, waa badda waa xun tahay. Marka saasaan ayaan u sheegaynaa. Kiiladii waxaa la cabiri jiray hore jeedarka $3 ilaa $2, maantana waxaa marayaa $6 ilaa $7 uu dhexeeya. Marka waxaa keenay Xanfarkaas iyo badiyo xun oo xili xun la jiro, marka saasaa keenay qaali waa malaayigii, dadkiina wax ma haystaan. Malaayigana qaali waa 3, $6 ilaa $7 ayaa u degaya jeedarka. Khashaarkana waxaa waaye kiiladii 8 sentiyaa ku qaadi jirnay, maantana waxaa marayaa 2, 1.8, $1 iyo 8 senti, $1 uu koray.
Hadda kalluunka la cunaayo dhan macnaha mid oo waxa waaye oo barafkii oo keedka ku jiray, keedkii yar xoogaagii ku jiray hadda la cunaa. Hadda macnaha kama socdaan hadda doomankan meeshaan kalluumaysigii hore kama socdo. Hadda kii keedkaa la cunaa suuqa malaa yaraa iska jirto. Doomankii macnaha ma dheereeyaan, dooman oo badsar aadaya ma aha. Doomankii xoogaa macnaha waa iska wixaysan yihiin. Marka doomankan malaay bataata ma keenaan, wax yaray keenaan. Inta kalena marka waxaa lagu isticmaalaa malaagii keedkaa la isticmaalaa, intaas waay.
Si kastaba, xaaladdan ayaa muujinaysa sida isbeddelka cimilada saameyn weyn ugu yeeshay ganacsatada iyo kalluumaysatada magaalada Muqdisho. Idriis Maxamed Xasan, Nation Somali TV, Muqdisho.